Waxaa adeer u ah oo si fiican loogu garanayaa fanaankii caanka ahaa ee Soomaalidu u taqaanay boqorka codka, Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ka soo jeedaa ardaaga. Madaxweyne, markaa waa kugu bogaadinayaa inaad rikoodh cusub dhigtay oo wasiirkaa buuxa gaadhsiisay beelaha. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa xukuumadda cusub. Guud ahaan waa bogaadinayaa waana soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee uu magacaabay. Mawduucayguna waxa weeye halgankii aan ugu jiray beelaha, walow magaca aanan jeclayn haddana waa magaca loo yaqaanuune Gabooye, inay helaan wasiir buuxa. Xukuumadda waa ku bogaadinayaa madaxweyne Ciro inuu codsigayagii iyo ballankii hore uu qaadayba uu oofiyey. Wasiirka beeraha Doctor Maxamuud Cige Yuusuf ayuu u magacaabay. Ninkaa odayga ahee la magacaabay, walow aanan shakhsiyan isu aqoon, haddana xogtiisa markaan raadiyey waa nin muddo dheer soo shaqaynayey. 93-kii wuxuu ka shaqaynayey cusbitaalka Berbera, Hargeysuu ka shaqeeyey, Boorame. Waa nin muddo dheer kusoo dhex jiray shaqooyinka. Gobolkiisuna waa nin reer Boorame ah. Waxaa adeer u ah oo si fiican loogu garanayaa fanaankii caanka ahaa ee Soomaalidu u taqaanay boqorka codka, Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ka soo jeedaa ardaaga. Madaxweyne, markaa waa kugu bogaadinayaa inaad rikoodh cusub dhigtay oo wasiirkaa buuxa gaadhsiisay beelaha. Waxaan see jeclaan lahaa madaxweynaha iyo bulshadaba inaan xusuusiyo magacaa dadkaa loo yaqaana inaanu beel qura ahaynee ay beelo doora dhowr beelood yihiin, tiraba inta waaweyne afar beelood yihiin, gobollada dalkoo dhan degaan. Markaa codsigayga kale waxa weeye, maadaama xukuumaddii weli waxadhsan yihiin oo golihii wasiiradun la magacaabay, oo xukuumaddu dee agaasimayaal bay leedahay, waxay leedahay hay'ado madax bannaan, waxay leedahay safiiro, waxyaabo badan bay yeelataa, in isha lagu hayo oo aan wasiirkaa qura lagaga hadhine beelihii kalena wixii kale loogu dari karo loogu daro. Somaliland waxaa ceeb ku ah in beel ka mida beelaha oo lixda gobol ee dalkaba degtaa aanay 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay xil ka qaban. Waa beel lixda gobolba degta oo cashuurtii bixisa oo haddana saddexdii golee dalka aan matalaad ku lahayn, golaha guurtida, ka baarlamaanka iyo ka xukuumadda, midna matalaad kuma leh. Waa beesha la yidhaahdo, waa beesha Yibraha la yidhaahdo. Mar horena waan ka hadlay, iminkana waa ku celinayaa. Beelaha kalena waa Tumaalaha iyo beesha reer Sheekh Muuse. Hawle iyo Wardheerena waxbaa ka jooga, lakiin afartaa kalea waa weyn. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, wasiirkaasi tallaabo muhimaad qaaday oo aan hortaa cidi qaadin, laakiin yaan sidaa lagaga hadhin oo aan arrinta intaa lagu dayn. Wixii kale ee xukuumaddu waa duca ballaadhanta ee ka soo bixi karaa in xuskooda ay yeeshaan. Qolyahan beelahan laftooda waxaan leeyahay, dee iminka saddexda golaba ka mid baynu nahay, maadaama dee annaan afkooda ku hadlayo. Golaha guurtida xubin baa ku jirta, golaha baarlamaankana xubin baa ku jirta, golihii xukuumaddana iminka xubintanaa ku jirta. Marka way soo kordhayaane aan samiro, waa soo kordhayaanoo insha Allah waxaynu arki doonaa iyadoo afarta beelood beel waliba wasiir gaara iyo xubno gaara ay leedahay ayaynu insha Allah arki doonaa. Aan u samiro oo wakhti siino oo maalinba tallaabaynu qaadanaayo, awalba intan maynun haynine aynu dadaalkana kordhino, samirkana aan dugsanno. Beelahana intaasaan u soo jeedinayaa. Hadalkaygu maanta sidaasuu ku kooban yahay. Ninkaa odayga wasiirka ana waa hambalyaynayaa, guud ahaanna madaxweynaha waa bogaadinayaa. Wixii dambena insha Allah waa ka sugaynaa madaxweynaha inuu noogu soo kordhiyo.